Jacaylku waa nolol, waa haddii laysku fahmo. Jacaylku waa murugo, waa haddii laysfahmi waayo.
Waa runtii taan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal.
Inta ila aragtayna barandaha ku duubana barnaamijkan, like noo saar.
Fadlan haddaa ku cusubtinaysa markii horeysa daawataan muuqaalkan ama videogan, aniga Muna Faysalo mar labaad ag taagan haddaa aragtaan, subscribe, like, share, comment intu waa xaggiina.
Maxaad malaynaysaa inaan joogno, inaan xaggee taagano, inaan xaggee joogno? Inaanu Hargeysa kusoo laabtay?
Anaa Hargeysa kusoo laabtay.
Sida ninkana Garow.
Mise adaa Adiisimi?
Adaa Garow noogu yimi.
Mayma adaa Adiisimi?
May.
Maana Hargeysa kusoo
Adaa Adiis ka soo cararo, Hargeysa soo.
Horta anu hal mid baa laygu aqaanaa, Munay, wada iga dhex gashay. Anu waxaa laygu yaqaanaa haddii aan maxay safar u baxo, ma sheego meesha aan joogo ama ma yidhaahdo maanta waxaan hataa vlog lacala xataa soo duub meel heblaayan joogaa, sidan baan joogaa, markaa meeshan jooga iska daa. Si kastay ahaataa, asxaabta, waxaan maanta samayn doonaa waxaa sawir ayaan soo dhigay communitygayga. Bacdin waxaa yidhi, waa maxay jacayl? Ama waxaan u baahanahay dhowr qof oo jacaylka wax iga sheega. Markaa Munay, intaanan asxaabta gudagelin maxay waxyaabaha soo qoreen, adu maxay, waa maxay jacayl?
Jacayl.
Wax iiga sheeg walaal, baalka cilmi baadhis baan ku jiraa.
Jacayl waa been, jacayl waa istusnimo, jacayl waa isku danaysi, jacayl waa xaasidnimo, jacayl waa murugo, jacayl waa dhibaato. May, wixii oo dhan ka tanaasul. Jacayl waa farxad, jacayl waa dareen. Jacaylka waxaan ka aaminsan wax aada iyo aada u macaan, laakiinse Marmarka qaar xataa qadhaadh, adduunka ugu qadhaadh weeyaan.
aad iyo aad macaan. Waa si wanaagsan.
Macnaha kolba waa suu kuu haleelo, laakiinse jacaylkan waxaan ka aaminsanahay farxad iyo murugo.
Sax, asku ha gaabiyo. Munay, asxaabta waxay nin Khaalid Cumar la yidhaa, may, wuxuu yidhi jacayl waxa weeye waa rabitaan
Dhagaxii ma soo qaataan ku istaaga? Rabitaanka dadka
weyn oo soo jiidasho leh, ka helitaan iyo xushmad ku dheehan tahay. Macnihii waxa weeyaan waa shay soo jiidasho leh, ka helitaan iyo xushmad iyo
Oo kasoo horjeedaanu.
Kasoo horjeeda.
Jawaabtaa kusoo horjeeda, sababta oo ah dheh. Horta meesha waa run haddii ixtiraam muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waa jacayl waa rabitaan weyn oo soo jiidasho leh, Ka helitaan iyo xushmad ku dheehan tahay.
Rabitaan. Soo jiidasho. Haddaba anaa ku kala saaray.
Weliba waxbuu sii raaciyay, waa dareen la isla sido, waa dareen la isla sido buu yidhi, oo qofba qofka kale dhankiisa u daadinayo.
Waay sida Maada.
U dhaadinayo.
Jacayl horta waa rabitaan. Rabitaanku xataa qanacsanaanta, marka labada qof isku qanacsan yihiin oo jacaylka dhexay, rabitaanka ku imaanaya. Wad koowaad. Rabitaan weyn maaha, waa soo jiidasho ayuu yiri. Soo jiidashadu jacaylka kuma jirto. Qofka waa ka heli kartaa.
Waayo, ma soo jiidanaysid?
Qofka waa ka heli kartaa, maxaa dhacay? Qofka waa ka heli kartaa, wuuna soo jiidan karaa. Adoo ka helay wuu soo jiidan karaa, adoo jecel xataa kuma soo jiidan karo qofku, sababtoo ah muhiim ah qofku inaad soo ku jecel oo keliya hataa aad soo jiidato. Haddii qofka aad ku qanacsantay iyo haddii aad qofka in yarna aad ka heshay, labada aad xiiseynayso, labadaba soo jiidasho uu leeyahay.
Falaqeyn aad u wanaagsan.
Iyo xishmad, xishmad ku dheehan, xishmad ku dheehan tahay xishmadda.
Cid walba isku
Waxa baryahan dhexda kasoo booday waxa la dhahaa isku qanacsanaan. Waxaad arkaysaa laba qof oon israbin, bay laba qof oon isjeclayn, oon isxiisaynayn, oo xishmad isku haya iyo ixtiraam. Maxaa keenaya? Waa laba qof oo isku qanacsan. Markaan jawaabta inankaa waxaan ka qaatay dareenkaas, laba qof oo dareen islisida, markaa dareenkaas baan ka qaatay.
Sax, waa ra'yi ahaantaada.
Waa ra'yi ahaantayda, dareenkaas baan ka qaatay.
Waa si wanaagsan. Su-aasha kale waxaad soo qortay Haajiro Daauud, waxay tidhi alxubu huwa sadaaqa wathiqa bayna shakhsayn. Tan laftirkeedu tii horey soo shabahaysa. Waxay tidhi waxay waa sadaaqa, macnihi in lagu saaxiibtimo oo laysku kalsoonaado oo ka dhexaysa laba shakhsi. Waa isku kalsoonaan iyo maxay saaxiibtinimo ka dhexaysa laba shakhsi bay tidhi. Taasna tii hore soo shabahda. Waayahay, Ayaan Maxamed waxay tidhi Camaarow abow, jacaylku waa nolol qurux badan sidaad adiga u qurux badan tahay oo kale. Horey socolojan, taageero buuxa ku ahay. Walaal, aad iyo aad uad umahadsan tahay Ayaan Maxamuud, Allah ku sharfo waan ku leeyahay. Su-aashaas aad maxayday dee jawaabta aad noo soo qortayna kulley waa ku qanacnay, soo mahmna. Saban ina Muuse waa wada hable u badan yihiin asxaabtaydu, maasha Allah, Ilaah hablaha noo daa. Jacaylku macnihi waxaa la odhan karaa malaha habluhu jacaylku maarag.
Jacaylka wax ka yaqaana raggaad moodaysa qalbigu taagan.
Waxay tidhi inantaasina jacaylku waa dareen kasoo dareen kaasoo ka dhexeeya laba qalbi oo daacada kuna dhisan kalsooni iyo ixtiraam. Su-aashana tii hore.
Su-aashaasaan qaatay. Taasaan qaataanu.
Waay, ninkan kale Anfac Channel wuxuu yidhi jacayl waa dareen damac weeye aadmiga dagoo qalbigooda dagoo oo aragtida ku diirsada.
Waa heestii Nimcaan Hilaac, soo maa?
Waa runtiis, taana waan qaata.
Dayib Ibraahim wuxuu yidhi: jacaylku waa dareen qalbiga ka dhasha, indhaha ka ilmaysiiya.
Waa runtiis.
Wow.
Waa runtiis.
Wow.
Baayo baayo.
Wow.
Sidaana wey ee aamusiinaya.
Abshiro Aweys waxay tidhi iyaduna: "Love is the key of the life."
Ma Aweys Cali Baafo qofkaas.
Haye. Jacaylku waa furaha nolosha, bay tidhi. Muwaahib Axmed: jacaylku waa kalsooni labada qof dhex marta, waana shay qaaliya. Kalsooni lana kalsooni la-aanna waxba ma dhismaan, bay tidhi. Jacaylku waa dareen dhex mara, midba midka kale dareen.
Laba qof oo maad arkin. Waan kasoo horjeeda, waan kasoo horjeeda. Waan kasoo horjeeda su-aasha jawaabta.
Isku qaadaya iyagoon is ogeyn, bay tidhi.
May.
Macni labada qof eeg.
Anaa sheeko ku haya maye. Inanta imika su-aasha meesha waxaa ku jirta, waxaa tiri jacayl waa Kalsooni labada qof ka dhaxaysa.
Kalsooni. labada qof
Waxaa jira dad adduunka iskugu jecel, ha, dad adduunka iskugu jecel oo waxaa jira aan isku kalsoonayn.
Waana shay qaali bay tiri kalsoonida. Kalsooni darro.
Ha, marka meesha jacayl dhaba hadduu imaado, kalsooni ma imanayso, sababtoo ah masayr baa imanaya. Fahamtay? Anu waxaan aaminsanahay 90% masayr imaado. Haddii uu laisku kalsoonyana, masayr mu imaadee. Fahamtay? Waa kaas.
Kolley Nimco Jaamac inantaasna waxay soo qaadatay heestii Nimca Hilaaco kale, iska dhaaf, tii hore lamid tahay. Adna Xuseen: jacaylku waa waa ka isku keena laba qof oo aan weligood isku riyoon.
ka isku keena
Wow.
Wallahi waa run.
Wow.
Taan waa aaminsanahay, waa aaminsanahay.
Ma moodaa in asxaabtaydu maxay ay ku jiraan lovers, dad aada u qadarinaya jacaylka, welibana waa wada gabdho? Farxiyo Xasan: jacaylku waa nolol, waa haddii laysku fahmo. Jacaylku waa murugo, waa haddii laysfahmi waayo.
Waa runtii, taana waa wataa.
Taasaan odhan lahaa.
Taana waa wataa.
Wallaahi waa iga gadantay.
Kelmad maynan ba.
Inan weeye, waxa weeyaan Farxiyo Xasan, Farxiyo Xasan.
Aad baa umahadsantay, Farxiya.
Waa iga gadantay. Aamine Cabdiqaadir Cali wada hablo.
Aye, war ragga maye, war ragga qalbigaa taaganiyo jacaylka waxba kama yaqaanaan.
Hadda ka hor waxaa dhacday Sundusaa su-aalay soo weydiinaysay maalin saasoo kale asxaabtiisa weydiin. Waxay tidhi: ma laga yaabaa inay asxaabtaada u badan yihiin gabdho ya?
Asxaabteeda wiil baa u badan yihiin.
Doo ahaa aduu soo gabadh mitaa nasoo. Aamine Cabdiqaadir Cali waxay tidhi: jacayl waa kalsoonida labada qof inay wax kasta ka tanaasulaan, inay wax kasta ka tanaasulaan, macnihi ma farxad ka tanaasulaan, murugo ka tanaasulaan, wax kasta hadday noqoto taasay soo hoosgelaysaa.
Fahmin.
Jacayl waxay tidhi waa kalsoonida labada qof inay wax kasta ka tanaasulaan. Macnihii wax kasta lama odhan karo taa, waxaa la odhan karaa wixii caqabaday dhexdooda yimaada inay ka tanaasulaan.
Wixii caqabad saas may ka wataa? Waa qaad su-aashaas.
Waay, Ayman Dayib Maxamed waa inan yaduna, inan qurux badan baa tahay, Ilaahay ku mahadsantay.
Khalaas khalaas, ani ma lisaamaan misaan kuma.
Team Arabsiyo ay tiri. Inanta iyo inanka wuxuu yihiba team Arabsiyo. Camaar, horta jacaylku maxaa kugu diray? 90 gaba jacayl marka sheegay in adeer haddii aan favoritekayga aan ka dhigto, balka waran, maxaa igu diidaysaa aduu? In adeer team dhan baa isoo daleecaya. Maxamed Saqiiro, ninkaas in badanna waan ku arkay asxaabteeda. Jacaylku waa qoriga bilaa rasaasta ah, kaasoo dumarka raggu ku jeeb dilaac.
Anigu marka kuleeyahay rag waa bilaa qalbi baa saxay la yaabaysaa.
Maxay jacaylku waxay wuxuu waa eeg waa ras, wuxuu yidhi jacaylku qoriga
Jacaylku waa qori bilaa rasaas oo ay dumar ku jeeb dilaaciyaan ragga.
Ragga, haa. In adeer imsaad adigaagani daawanaya, adigaagana hadlay, imsaad ku tiri: "Xabibi macaan, waxaa u baahanahay, waa xanuunsanayaa," ama "Xabibi, waa xanuunsanayaa caawa."
Meel baa aadaya.
Ama waa xanuunsanayaa imsaad ku tiri, imsuu soo orday suu sharaabkii adduunka, chocolatekiina.
Anigu ma jiro.
Chocolatekiina Isfahminaye imsuu soo qaaday.
Anigu ma jiro, wallahi kuma jiro. Wallahi kuma Sug, ninkaas itus magaciisa.
Imsuu cocktail kuusoo qaaday.
Ninka magaciisa.
Maxamed Saqiir legend.
Wallahi Anigu horta dhegeyso, waxaan inuu bilaa qalbi raggu yihiin, dumarku halkay ka dareen hadlayaanba iyagu.
Wallahi ninkaas. Munay, horta intaan Eg, inuu ninkaas legend yahay uu bilad istaahilo, waxaan kuu sheegayaa wallaahi mar kasta oon wax soo dhigo su-aalo, waa ninkaas wuu ku jiraa, kama maqnaado. Hadda ka hor su-aal buu soo weydiiyey. Maasha Allah, aadinkii waa dhacaya.
Salaadii casar baa la idaamaya.
Waa iska gabagabaynaa video si dhaqsaa intuusan eedaanku dhammaan. Firdowse Cabdilaahi waxay tidhi: Nimcaan Hilaac baa hore u qeexay, jacayl waa dareen damac weeye aadmiga qalbigooda dego oo aragtida ku
aragtida ku daara.
Waayahay, Firdowse Cabdulaahi, Nimcaan Hilaac baa hore u qeexay bay tidhi iyaduna. Bushra Axmed: waa kaalay wax iska Dhalne jacayl ma jire.
Maxay tiri?
Waa kaale aan wax iska dhalne, jacayl ma jire kulaas.
Ba'ayo ba'ayo, dhalitaanka marka la iska dhalay maa jacayl la iskaga dhalay.
Aragsan Xuseen waxay tidhi: "Bow, jacaylku jacayl laba ruux dareenku waa dabar mataaneeya, laguma qeexo karo si fudud." Waa runteed, jacayl waa wax jira, kuma dhalinayo dambi u baahanahay, bay tidhi.
Maxay tiri? Jacayl wax jira.
Ah.
Haye.
Kolley asxaabta intaan ka gaarnay intaasay ahaayeen aan kasoo qaadanay. Waana arkaysay qof walba waxaan ku qeexay meesha hal nin baa ku jiray, halkaa ninna waa la jin. Waa ninka raggaa inuu gabado maaha.
Nafta iga dhacsaniyo.
Ma ninka raggaa inuu gabado maahan iyo waa inuu runta u sheegaa. Yaa imis wuxuu waa qoriga bilaa rasaasta. La ilaaha illa bakr, eg wax rasaasa male.
Saasa. Anaa kuguma dilayo, kugu bajinaya.
Dumarku ku jeeb dilaacya ragga jeebkiisa dum.
Dadka o dhan maaha, ma kasinna.
Yaa.
Ma kasinna.
Ma ka sinna.
Wallahi waa ka soo horjeedaa
Si kasta ahaato asxaabta, ma jecel muuqaalka inaan ku dheeraano. Waxaan idin leenahay intaan ku kulmayno muuqaalka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.
Jeebdilacaas.